Gacanta ugu dhigo.
Maanta Huda, anaa waxa kuu sheegaa bayo, dadka ma la qancini karo. Maanta haddaa dhihi la Daahir ammaanna sii ma ku rabno, haa aa ku qaylini lahayd xalay, wallaahi qolal badanaa lasoo furini lahaa. Waxaa la dhihi lahaa Huda Amuun xaasiyad waaye, Sundus horumarkeeday ka diidan tahay, haa gabarta masaakiinta maxay uga maseertay, haa Huda wanaag ma rabto ee dhihi lahayn. Ma ogtahay dadkan ma qancini kartid abaayo.
Isfaafis waa ogahay.
Waa dheereynaysaa.
Wallaahi bilaahi talaa waa runteed, wallaahi Huda Amuuni, wallaahi waa runteed.
Wallaahi xalaa haddaa odaygaa dhihi lahaa na dhaaf qolka, noo dhaaf, saan yeel, waxaa la dhihi lahaa markuu kasoo dhamaystay soo tuuray bay hadeerna mataqaanaa odayga caynaysaa baa lay dhihi lahaa. Soo ma ogid gabadhii bay kasoo horjeedaa wanaageed.
Gabadhii ka Yes.
Waxaasaa lay dhihi lahaa. Xalay markaa odayga si fiican ula hadlay, wallahi wax kale mu dhihin, Huda buu yidhahday oon isku fiicnayn, gabadhaa darteed baa isku nacnay. Waa run, aniga hadal uu ii dhahay baa social media keena, Yaxbulna markhaatiya marag buu ka ahaa hadalkaas. Iska aamu intuu yiri baa sheegay, waayo waxaa arkay isagoo live ka dhexdhacaya Majeerteen adduunka oohintooda u nacbaha, oohintooda ugu jeclaa. Waa ka xumaaday, waa ka soo hadlay. Ani asaga waa isqabana, isagana hadalkaa xun buu isoo yiraahday, waa kala leexanay. Dee waa kan, waa kanaa yaa qabanaya marka Majeerteenka khayr Allah siiyee.
Ana horta mid baan kuu sheegayaa, horta anay maqla, mid baan inii sheegayaa. Warniyow, dadku labada dhagood inay wax ku maqlaan buu Ilaahay u siiyey. War waxaa la yidhi meed maxaa ugu dambeeyey kan hadda la sii sido. War xalay ninkan tigay ah asagoo gabdha ilmaadeeradiisu Daamuun caynaya iyo Caashe iyo Futush caynaya baa waxaa dhacday oo Ilaahay idmay in Daahir Calasow ordaya qolkiisa u fuulo, uu dhaho ha dhowto, "Boqorow, boqorow, soo dhawow, maxaa ku siiya cabitaan kuley qodow, kusoo dhawow." Oo ninkii yaab uu yidhi, "Snapchatkaaga ii qor." Oo markuu u qoray isla daqadii dadka daawanaya ku yidhi, waa qolka xiriya soo laabanaya, boqorkaan la soo hadlaya. Ma ninkaasa?
Ilaa hadda uu ku maqan yahay, waa naloo keenayaa, markii naloo keenana
Waxa laga hadlaya noo sheega, annaga noo sheega.
Haa. Haddana habeen hore, isbuucii hore istaagaa laga riday, challenge baa la geliyey. Ah, Daahiraa ka sareeyey, ka warana ya.
Oo maxaa u geeyey Daahir? Daahir satuu nagu caynay, maxaa u geeyey? Su-aasha hala weydiiyey, maxaa u geeyey odayga?
Ah, Daahir istaaga ka riday waa ka. Calaa inta xaal ani maqrib baa soo tukanaya abaayo. Ah, boqorad baa tahay, wiilasha majarteenkana waxa waa wiilasheena waaye, way ku jecel yihiin kuwaan oo ciilan oo maseersan oo coinskooda tirsanayo oo naga mashquulay.
Naadir
Abaayo, ha tirsanin, aan dad badan baana wato, okay?
Thank you naadirti macaan, hayo baayo qurux badanteeda.
Ama MMS kuu hiilinaysay.
Malyuun baa, malyuun baa.
MMS, maama Malyuuna kuu hiilinaysay.
Meel
Waa anytime bay kala wareegtaa, iska daaya, anytime bay kala wareegtaa.
Ah, ma it's okay. Haye haye.
Iisoo sheergaree, iisoo sheergaree.
Bye everyone.
Anytime bay.
Alla baaye, Yaxbulow qaad snaabki baa layga qodsi, Snapchatka aadayaaye, hadda ay weysidna iga soo wardoona.
Yaa baa Ilaahay ii keenay boqorow.
Laa ilaaha illa Allah.
Qaab Daamuule loo dhahayo, "Boqorow, boqorow, isnaamka ii qor, isnaamka ii." Dadkii waa yaabay faja Ilaahay, dad baa suuqsan dee. Ninkaa dad baa dadkii u qabi jiray qof caadi ah oo nool. Xalay waxay ogaadeen tigay inuu yahay sacsac doqon ah, carab weyn aan waxba ku dhex jirin oo xoolaha baa la ogaaday.
Wallaahi bilaahi talaa Joogo laastikiino iyo
Balaayo snaab kuu qoratay, balaayo snaab kuu ninkii ugu Soomaali ninkii ugu horreeyay nin snaab ka qorta tigay buu noqday. Wuxuuna ka qortay Daara Cali Suud. Muxuu u sheegayaa bal? Wuxuu noo u sheegayaa, noo sheegay annaga. Muxuu ugu hadda muxuu u sheekeeyey? Leef markuu soo galo waxa u qoraysaan tigay mise Snapchat maxaa ka doonta meesha, maxaa lagu soo sheegay, basri oo basri kala jir, intaas u qoraysaan. Meel kasta waxa ugu qoraysaan tigay mise Snapchat maxaa lagu soo sheegay. Badaadiina soo dhow amiin.
Waa dhowahay garaad, waa dhowahay.
Xaaladda
Waa ku salaamaya daamuun, ku salaamaya inaad.
Kaa qaaday naadirseetan fiicantahay.
Soo dhow.
Waa dhowahay lande.
Maxaa haysaa Daardiinow? Jawi ka sheekee.
Waa fiicna, alxamdulilah inaad barwaaqo, maasha Allah.
Maa saaxiibkaa naga qabatid?
Kee?
Daahir Cali Saro.
Maxuu dhibow hay? Maxaa dhibow?
Xaalad baa jirta, ma ogid miya hooyo?
Gabadha hawsheeda waa fiican tahay, hadda waa ku jirnaa, meel fiican bay taaganta.
Ha Daahir Daahir Diin, su'aal baa ku weydiinayaa, hal su'aal baa ku codkay ma maqashaa horta?
Waxeedana waa la siinayaa.
Waa ay maqashaan soo maa hoos?
Si fiican ah.
Baa u garanaysaa soo maaha?
Si fiican.
Dadka shalay gabdhahan Daamuun iyo gabdho badan iyo dad muxuu ku aflagaadeynaya mataqaanaa? Wuxuu ku aflagaadeynayay.
Daahir Cali Sow bay u tageen.
Mudugaan.
Daahir Cali Sow bay u tageen. Daahir Cali Sow bay u tageen moogta. Daahir Cali Sow oo bini aadan ah oo shakhsi ah 9 bilood ku dhashay waxba ahayn. Oo gabdhahan ay weliba dan gabar ay walaashooda YouTube-ka ugu raadinayeen, fahmaysaa? Okay. Xalay waxaa dhacay inaa war ku haysid garan maye in ninkii qolkiisa loogu yimid uu yidhi Snapchatkaaga ii qor, oo Snapchat la geystay. Asagii baana ii sheeg shalay gabdhaha ku caayayey in qof bay u tageen. Asagiina inta TikTok laga kaxeeyey baa Snap la geystay. Snap baa la geystay, Snap. Ninkaas hadhowto ma gabdhuhu caayi doonaa mase
Shukaansanay.
Snapchatka waxa loogu talagalay ma taqaannaa? Nin iyo naag baa loogu talagalay isku siigeynaya, waa xero siiga, waa taqaanaa dee. Snapka o dhan waxa weeye, Snapku waa xero siiga weeye, waa meesha siigada weeye ugu badan, 90% waa meesha siigada. Marka tigay inuu dhaho boqorow boqorow Snapkaa ii qor, oo weliba marka Snapka u qoray uu yidhi dadkii wuu iga seexanayaa isuga. Bal waxaa ka warrama ninka hadhowto dad buu caayi doonaa mase afar jeerteen buu ka hadli doonaa mase wuxuu dhihi doonaa qof baa meel u tegey, asagii baa Snap la geystay.
Waayahay, aniga Majeerteenow fiiri, dhegaysta. Hadda garaadkii guud baa tahay. Hadda anagu Hawiye saaxiibaynu nahay, xulufaynu nahay, waxaana xulufo ku nahay abtiyaal bay ii ahaayeen. Midaan abti loo ahayn oo hooyadii Ciise Maxamuud tahay baa nooca u dhaqmaya oo hadda niika bilaabay. Anoo niikinaya ma lahaya horta, anuu xuniyeega meel ku joogaa. Marka anigu ogaada inaa macna darre igu haysisteen, taa ogaada.
Waa sax wallahi, Ameerika waa gar dhigtay. Aduu abtiyaal bayba ku yihiine, abtiyaashaane dee waa dhexgeli dhaay wax balaaya maahane, asagu abtina looma ahayn.
Weliba aniga Abtiyaasha shida fiiri, weliba aniga abtiyaasha shida kuma qabo. Waa i sharfaan, waa i karaameeyaan, waa i soo dhoweeyaan, waa ii hiiliyaan, waa i casumaan, waxbay mataqaanaa, waa ii laandheereeyaan, ma garanaysaa? Bal midka hadda niikada bilaabay oo shalaytana lacagtii loo diray laga cunay oo laga cishtay oo had samiir seega soo qabo, adkaatay, adkaatay, waa fogaatay.
Gistiga soo gal dee ninkay dhahayaan isheeg, ninkay dhahayaan Daahir Diiniyow.
Samiir seega soo dhowo garaad. Islaan soo
dhow, waa la yaaban yahay.
Salaamaya Daahir Diini Amerika waa salaamaya garaad aad baa ini salaamaya.
Soo dhow, soo dhow. Shalay fiiri, shalay Samiir Seegow, shalay tigay wuxuu kugu haystay Samiir baa halka aaday adoo nin xor ah oo platformka jooga oo qofkii doon alla saxiib ka dhig. Aduu mediaba joogto, qolkaa lagu yimid, ninka qolkiisa loogu yimid fulay oo yar boqoroo Snapna gee, ilaa hadda maqan, Snap la kaxaystay oo fiideo laga duubta ka sheekee oo ii sheeg tigay ah.
Ani horta hal mid baan kuu sheegaya. Hadda ka hor ninkan lacagtii loo dirana nin khaniisa ka dhacay horta. Ninkan ninkan horta Maxaa
Maya, Samiir Saygow. Samiir Saygow, aniga adiga Islaan waxaa nalagu eedeeyaa ninkaasay u tagaan. Annagu ninkaas xulufa, anagu xulufaan lahay, been sheegi mayo. In muddaa ma farin lahay, waa wada dullaan, waa wada dagaalanaa, saaxiibtinimo naga dhaxaysa. Laakiin anigu ma niikiyo. Anigu abtina waa ii yihiin oo nimankaa waa i dhaleen, shidana kuma qabo. Laakiin dadkan cusub oo hadda niikada bilaabay oo Snapchatka lala aaday, bal dul istaag adugu.
Ninkii la Daahir Diini, horta adiga ninkaa geestar laandheeraa baa tahay. Ninkaa Daahirna horta nin saaxiib aad tihiin waaye. Shooladaada iyo reerkaaga hadduu soo galana waa ka difaacdaa oo dee waa ku arkayba nin qadiyad leh oo reerkiisa difaacaa tahay. Laakiin ragga halkan dhahaya magaca Majeerteen baa ku hadalnaa oo intay qolka Daahir Cala sowna tagaan marna qalbada la jebin iyo oo qac laga yeersiinayo, maalina Snapchat laga qoranayo si naag dhilo ah. Ilaa raggaas reerna ma matelaan, af reerna kuma hadli karaan sida caadiga.
Layr soo dhow.
Marka nin asagiiba hadda la ballansaday oo Snapchat laga qortaa wuxuu leeyahay Majeerteen baa difaacaya, Majeerteen, Majeerteen, habeen iyo maalin boqolba soo furanaya. Asaga u baahan dabadiisa inuu difaaco, see reer ku difaaci kartaa? Adigiibaa Snapchat lagaa qortay, intaasoo qofka ku daawanaysa, meel walba wareegaysaa, maalin walba qarbadaa la jebiyaa qolka Daahir Cala Sowna kamaba quusaba, habeen iyo maalina waa saaran yahay. Qofka ugu horreyso qalbada la jebin qacda ku yeertana, mideeda kale meel walba ubax uu ka dirsadaaba, adduunka attention buu ugu jecel yahay. Hadda qolkaan ma daawanana, hadduu yimaado ubax uu soo dirsanayaa. Haye, ninkaasaa wuxuu ku leeyahay reer af reer baan ku hadlaa, Majeerteen baa difaacaa. War waa naceebaysanay oo sharaftiina dadka adiga iyo gabdhaha caynaysid adaaba ka liitaba, Snapchat baa lagaa qortay, nacala nacaladii ku dhashay ku yaala.
Maya.
Marka
Aniga fiiri, fiiri Samiir Sheegow, gar baa aanu fiiri. Waxaa la yidhi meed maxaa ugu dambeeyey kan hadda lasii sido. Tigay Daahir Diiniba wuxuu ku haystay daacalis uu tagay, wuxuu adigu kugu haystay gabdhuu ku caynayay. Maanta ka hor kama hadlin, maanta kalaan sugayay, gambar baa ugu fadhiyey. Maalin hore qol baa laga soo tuuray, ubax uu qolkiis ka dirsaday.
Xalay qolkiisaa loogu yimid. Xagga ku sheekaysto, isxifaaltameeyo, kaftamaatiin. Gabdhuhune arrin iyo YouTube iyo barnaamij bay u socdeenba. Asagu muxuu ku keenay inuu dhaho Snapchat ii qor? Xaggee buu geenayaa? Muxuu u sheegayaa? Muxuu uga sheekeynayaa? Snapchatka nin iyo naag baa lagu talagalay isku siigeeye.
De waa la shukaantanayaa dee.
Ma loo soo siigeynaya?
Inadeerow Yaxbulow, Yaxbulow, adaa ku watee inaadar codkaas ma lahayaa mise anaa raadiyo hadda keena?
Oo bilaahi oo tallaahi, cagadhigaa soo dhigay. Soo dhigay.
Iyo bilaahi tallaahi waa la hayaa, meel walbay wareegaysaa.
Waa lahay, meel kastuu yaalla.
Asagoo YouTube-ka laga qortay inaad
Cagadhigaa soo dhigay. Tiya Jaamac tegey.
Allah jilicsanta ku dhashay iyo ayeeyadaadii midgaanka ahayd ba ku yaal. Ruuxu muxuu ahaa hadda ma jeerteeno marka waaye aniga iyo xaal mariya marka anigu reerkayga layguma dagaalamo, reerkayga layguma dulmiyo, xiniyeygaa saarana wiilkaa reer qalfo doobinahayaanahayo ciddaan doona ku kaadshaa. Marka jilicsantaa jilicsan u dhashay oo shalayna aad wadateen oo u niikinayseen, maantana aad aragtaan xaaladda iyo nooca uu u dhaqmayo, dee berrina idinkoo difaacayaan arkayaa. Maxaan falnaa marka? Idinku naftigiinu go'aankiinu inaad meel saartaan soo lama rabo.
Ini sheega Daahir Diin iyo Yaxbalow, horta ninkaan ma nin caafimaad qaba u malaysaan? Ninkaan ay hadda tigay dhahaan inaad waa qof mentally xanuunsan, mentally ahaan afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlaanba. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, hadda halkaan imaanaya, qof buu caynaya, wuxuu ka sheegaya asagoo qofka qolkiisa saaran baa arkaysaa. Qofku waa qof xanuunsan dee inaadeer. Habeen dhaweeto qolkaasaa lagu bahdilay, muuqaaladiisa meelaha wareegaya asagoo qalbada la jebiyey, waa arkayseen baa u malaynayaa. Mideeda
Anuu mid anuu mid baan anuu waxaan la yaabanahay, anigu waxaan la yaabanahay tan dambe oo difaaciya tegey baa jira.
kale
Tan dambe oo ii sheeg ee tegey dhahaya ninka dadka shalay ku haystay nin bay u tageen asaga Snapka weliba hadalku yidhi ma taqaanaa? Boqorow, ii sheeg Snapchatka aadaynaa, Snapchatka ii qor.
Gaashaanlaa ku qarxiyey baa layidhi, gaashaanlaa ku qarxiyey baa layidhi. Mudugaasaa
Gaashaan lagu qarxiyaa.
Weliba Weliba maskaxdeeda wixii qaadan weyday qolka hadda soo saa igama furnaa. Dadkii oo daawanaya wuxuu yidhi waa inii soo laabanayaa, igu iga seexanaya isuga. Waxa ka sheekeeya idinku.
Inaadana waxaa keenayaan ku sheegaya Marka dhegeyso tigay, may maqlaysaa ninka la yidhaahdo Samiir Sayga iyo Yaxbulow Garaad?
Zambacba.
Arrintaa waxaa kalif qabiilku ay dumarka u taliyaan waa noocaa jifada.
Ku soo diray baash videoga noo dar Yaxbulow, waa lagu soo diray ma haysta mise Daardiin baa loo diray?
Marka daar Meel kasta waa lagu diray daar
Daardiin baa loo diray, Daardiin fiiri adaa lagu diray.
Aniga ii soo dir, anaa daaray, aniga ii soo dir.
Waa lagu soo diray, fiiri, waa lagu soo diray.
Mudug gaangii baa ku soo diray.
Okay, haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, annaga yaab aragnay. Aniga wax kale qolkaa ma soo furan, gambar gaaban baa uga fadhiyay Samirsheega maalmihii ugu horreysay arrinta YouTube-ka soo baxday ma ogeed baa inta ka hadlay baa gabadha in adeerteed Gabadha in adeerteed baa waxaan maslaxadeedaan raadinayay.
Oga, waa ka aamusay kabacdi.
Markuu asagu qeyliyey oo dadka qayliyeen oo habrihii meeshaan joogay qayliyeen oo u qayliyeen, baa inta aamusay baa idhi danteedaan raacda. Daawanayaa, kor baan kala socdaa moogta kalaa sugaya qofkaan. Marka yaa difaacaya marka yaa marka muxuu yahay qofkaan? Qofkii uu shalay gabdhaha dartiis ugu caayinay oo dadka caynayay buu maanta Snapchat ka qorto oo luuqa la aaday oo yidhi video call baa kaa soo wacaya. Maxay tahay waxaas marka? Waa dhaqan xumo tii ugu dambeysay. Markuu leef soo galayo, markuu daaqad fuula, waxa u qoraysaan tigay mise Snapchat? Maxaa Snapchatka lagaa soo yidhi? Ila tigay ha aaminina. Tigay wuxuu la shaqeeyaa daayac ha aaminina wallahi, sababtoo ah waxaa ku garanaysaan dee hadda kadib yaa aaminaya gabdhaha meelaha ordayow Snapchat tilni geysto fiidiyoha laga soo duuba hadhowta ooya anaa fiidiyaha waan laga hayaa soo dhaha. Isaga fogaada, isaga fogaada. Anigu runtaa inii sheegaya. Uu ceebeeyey magacii Majeerteen buu ceebeeyey, magacii Maxamuud buu ceebeeyey, dhaadhaan buu noqday. Qof jira ma aha, qof carab weyn oo xoolo ah oo 6 bilood ku dhashay oo zambaca oo aan waxba ku dhex jirin weeye. Qofkaas awalba anigu waa la yaabi jiray suu iska sii qaabka falanqo isfalanqo falanqo isfalanqo. Waa qofku waxba kuma dhex jiraan, ma jiro. Marka waxaan xayawaankaa uf dhah, uf san ka qabsada, tuura tuura qofka xunkaa xayawaankaa. Hadda kadib hala sheekaysaninaba. Falaanqo falaanqo markuu dhaho wax dhahdaan war naga tag, snap snap dhaha, snap to snap dhaha. Markuu dhahdaan snap to snap u qora, kalabka kalabka kala jirin. Fiideo baa laga duutay fiideo. Geyga Soomaaliyeed intuu miidiya soo baxay kama dhicin nin nin snap ka qortay. Geyga Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed kama dhicin nin nin snap ka qortay, kalab kalab kala jirin.
Ma daara, ma daara, ma daara.
Sii daa.
Ma aragtaan hadda?
Haa Samiro, waa la arkaa.
Hadda waa kee Samiro?
Clean waay.
Okay, waa idiin soo bilaabaya marka socodka.
Kuna kugu sameeyaa fiirsiya. And then mujida.
May tan maahan malaynayaa sugbal.
Tan waxa maaha niyo. Haa, maaha. Samiir baa meesha ku jira.
Kirada ka bixiyey, cuntada cunaysa hadda jabraa ka bixiyey, shilin lacagana ma haysato. Laandheere weeye, waa reer qalaf, lacag maa la sii may siiyaan. Anaa kuu sheegay, hadda kirada waxay iskaga bixisa ma haysato, jas saacadda la taagan yahay.
Dee waa gabadhii waxaan Daahir Diniyo.
Hal qof oo la hadlay ma jirto.
Hadda walaale labadaas uu ii soo diray dee, ninkaan asagaa qariban dee.
Qabo, qabo, no buu ku yidhi, no buu ku yidhi, qabo.
Waa kugu soo celinaa buu ku yidhi, hadda kugu soo celinaya, fiiri bal.
Maxay tahay adeer?
Ha, 100 xab uu ii soo diray, maanaa kala garanaya.
Ugu dambeeya fiiri.
Hadda ku soo celi.
Maxay tahay qoftaa meega qaatay?
Isaga dib maxaan ka oga?
Maxay tahay? Ye yow shaqaysaa?
Keebaa iigu soo dirtay? Which account bay? Laba TikTok baan leeyahay, kee iigu soo dirtay? Sugbal.
Mudugaaga waa kugu soo diray ama nambarka kugu soo diray dee.
WhatsApp iguma soo dirin niyow.
WhatsApp-kaaga.
No, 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 WhatsApp iguma soo dirin. TikToka hadda aan qolka ka saaranayo iga soo dir, kaan hadda qol ka saaranayo.
Yaa baan naga aragnay, yaa baan naga aragnay, maxay ahayd?
YouTube-ka ceebtaan baa ka daran adeer, YouTube-ka aad ka hadlaysaanba ceebtaan hadda noo taallaa ka daran Daahirdiin iyo ninkii Yaxblow, fiiriya.
War wixii waa laga tegey.
Aniga Sabirsagow, aniga dhibaatada iga galay baa idinku socotaa.
Ceeb baa noo ilaa iyo gaala kacayo.
Xabadaana idinka yaraan mayso. Wallaahi waa sii diloobaysaan iyo bilaahi tallaahi. Waxaa idinka hayaa badan. Ilaahay baan ku dhaartay.
Oo la yidhi Oo la yidhi ninkii Snaab baa la geystay.
Maalin baciidtiina imaanaysa.
Gaalka ayaa laga soo wacay. Snaab baa la geystay. Yaab baa ilaah ii keenay, maxaa dhacay? Ninkii Snaab baa sheeg lagu farxumaanaya. Qof baa yidhi
Badbaadin baa hadda ama la balansaday adeer, ninkii Snapchatka laga qortay inaa ninka asaga badbaado u baahan, mudugaaga soo qabo.
Soo qabo. Mudugaan soo
Asaga badbaado u baahan adeer, annagana tol ugu xignaa inaa artiga badbaado u baahan yahay adeer, Snapchat baa laga qortay, waa la balansanaya adeer, waxaan xalma.
soo dhawaada.
Laba jeer waa dhowraan, laba jeer qaacdana waa li'e qaacdan dhegeysta adiga, laba jeer aan kuu soo diray asaga iyo gaashaala wax kala haysta daawo adiga.
Kee iigu soo dirtay? Kee iigu soo dirtay?
Adi madaari ka dhaa mudugaaga.
Mala aqaadee ba kan weyba dhiyow maya, haddana meel baan ka fikir, waa hal mobile baan wataa, laakiin kan isla kan yahaa u malaynaya, bal fiiri.
Haye, sug.
Laadiinun baa arka ku taajgareeyay, fiiri adiga.
Aniga uu lahaa cagadhigaa soo dhiga, cagadhiga yarka dhahan baa TV-ga markuu lahaa ii sheeg, muxuu ahaa, ii sheeg, Snaapka ii soo qor, Snaapka ii soo qor.
Snaapka ha taas ha taas cagadhiga haysa. Middan kale oo gaashaanlaan daawaday, gaashaanlaan xaraabo badan ma garat.
Ah,
Ninkaanoo dhooqaysanaya bahaash ka dhex qaaday.
Wada joogaan ninkan Snaapka xala laga qortay inaad ninkan tuurma ka haysan idinka.
Ah, waa ka
Oo ku yidhi moogta Ingiriiska sheeke ha dhegeysa.
Mudugaana.
Gabdhaha iyaga nabahdilayniyo, gabar majeerteenoo niikinaysa, gabar majeerteenoo futada ruxaysa, gabar majeerteenoo galgalanaysa ma arki karno niyo. Haddaa dhimanaysa dherarka waa la iska duwaa. Tiic Ciise Maxamuud ku dhaleena uur leh oo riman oo khaniisada oo Carab Saalaxa baa galgalanaysa. Naga taga nacallaa waaridkiin iyo wixiina dhalayba ku yaala niyo.
Horta tigayow, dee gabdhaha inaad caydi ma ahayn. Gabdhaha hadday khalad sameeyeen inaad dhahda khaladka iyo khaladkaasa samayseen bay ahayd.
Ayay sii daynaa. Sax.
Wixii ay sameeyeen wax la mid a aadna samaysay. Isla qofkii aad ku eedeynaysa adigu hadda la joogto Daahirow, lambar buu kaaga qortayba meesha dhexdeeda. Iyaga lambar kamaba qoranay, Snapchat buu kaa qortay adiga. Adaaba ka daranba. Nabarkay nagu dhuftay gabdhahaas. Nabarka weyn adaaba nagu dhuftayba. Meesha dhexdeedu lambarkaaga qortay, halkaa kula istaagay, gaar kula istaagay, kula baxay.
Norwacaan ma qofkan norwacaan balse awu.
Ku yaal. Waxba galgal yaynaan iscaayin, innagu aan kala nabad galno, bal ummadda Soomaaliyeed oo kale hadday doonaan waxay doonaan dhahaane. Gabdhahana inoo daa. Dee ninka ayaa adeer waa ina bartay, weliba daantaa Gaalkacyo waa bartay, runtaa wacan. Nin isqarxiya oo ninkaa u bareeray Ingiriiska.
Sig sig sig.
Gaashaan waa ku dhaartay.
Qaadi karo iyo ninka u bareer.
Annaga gabdhaha iyaga nabahdilayniyo.
Waa dhamaatay. Intaasay ahayd. Nacallaa
Ku soo celi maxay shaqo sameeyay wey.
Tan
Waa gaashaan laakiin tuti joola buuqaad.
Tan waxaa weeye tun gaashaanla qacda ka siiyey weeye.
Maya, Mudugaano waxaa isweydiin mudan. Fiiri.
Adduunka waxaa ugu daran nin Maxamuud Saleebaan iska dhalay baa
Maya, gabdhuhu caayay maya gabdhaha hadduusan caayi lahayn, fiiri. May su'aal, ninkana hadduusan gabdhaha caayi lahayn advantage-kaasi lagama qaateen. Gabdhihiiba maagaya, asagii baa lagu soo saaray dee alaabtii. Taasaa ugu qosol badan markaas.
Isagoo gabdhihii caayaya Asagoo gabdhihii caayaya intuu u soo fuulay oo snaab ka qortay ee ka tegey, gaashaanlaan runta u sheegay.
Gabdhaha ceebeeyey buu ku hayay mogta. Ha, taas waaye.
Afarte fiiri, afarteen rag ma jeerteen aan fahamta kodhe moogaangi kodhe runtan isu sheegaana fiican. Ilma adeerayaalow, runta waa xanuun, xabadda ka xanuun badan taha. Meeshaan ninkan dhallinyarada oo tigay la dhaho, nin horta 6 bilood buu ku dhashay, nin quman ma aha, waa nin iska carab weyn, waxba ku dhex jirin oo wallaahi ah oo isha hataataqa weeye oo iska falaanqo falaanqo ha wax daa weeye. Ninka waxba kuma dhex jira. Marka ninkan maalinba furin buu furayaaye, ninkan Yurub irbadda suuxintaa lagu dhufto. Wallahi wax kale ma waxaan ka baqayaa caawan soo dhaho Snapchat waxbaa ka arki waaya, Instagram gee.
Armaamame, anigu waxaanba ka baqayaaba, fiiri, ninka ugu horreeyo isagoo nikinaya lasoo qarxiyo inuu noqdaan ka baqayaaba. Qaabka hadda
Soo qalcinayaa hadda ilaa iyo hadda waxaa la yidhi waa la heestaa. Igu celi, ku codkii ku celi.
Ma ku ceshaa? Haye, sug.
Ku celi codka, ku celi.
Ku celi, dhegeysta. Sug, codkaa dhegeysta, bal codkaa dhegeysta, bal codkaa dhuuxa. Bal inta caqliga
Maya, cilladda waxaa keenaysa ina adeerow jifa ay dumar u taliyaan noocaasa ku dhacaysa. Iikaada marka.
Wallahi gabdhaha ma jirtan.
Sugan gale.
Gabdhaha iyagana bahdilayniyo, gabar majeerteenoo niikinaysa, gabar majeerteenoo futada ruxaysa, gabar majeerteenoo galgalanaysa ma arki karno niyo. Haddaa dhimanaysa dherarka waa la iska duwaa. Tiic Ciise Maxamuud ku dhaleena uur leh oo riman oo khaniisada oo Carab Saalax baa galgalanaysa. Naga taga nacallaa waaridkiin iyo wixiina dhalayba ku yaala niyo.
Horta tigayow, dee gabdhaha inaad caydi ma ahayn. Gabdhaha hadday khalad sameeyeen, inaad dhahda khaladka iyo khaladkaasa samayseen bay ahayd.
Ayay sii daana. Sax.
Wixii ay sameeyeen wax la mid aadna samaysay. Isla qofkii aad ku eedeynaysa adigu hadda la joogto, Daahirow, lambar buu kaa qortay meesha dhexdeeda. Iyaga lambarka maba qoranay, Snapchat buu kaa qortay. Adiga adaaba ka daranba, nabarkay nagu dhufteen gabdhahaas, nabarka weyn adaaba nagu dhuftayba meesha dhexdeedu nabar lambarkaaga qortay, halkaa kula istaagay, gaar kula istaagay, kula baxay.
Waxaas ka warrama, waxaas hadhowta meel
Dameerka saaray.
Dhegeysta horta ceeb, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilma adeer, horta ceebtaan ka dar horta nooma wataalaba annaga sideeda caadiga ah. Hal mid baa idiin sheegaya, ninkan tigi ah inaad ninkan caadi ma ahan, nin idinka caafimaad qaba u malaysaan. Inaad ninkan viewskii iyo in wax la falanqeeyo iyo inaa ninkan uu ku waash TikTokan. Waagii hore aaladan maba isticmaali jirin adeer, si qulqulxu loogu dareeyey buu maalin dambe wuxuu soo fariista live, waa la cimaamaday, cimaamad baa lagu dhuftay.
Waa wuxuu joogi jiray Facebook.
Inaad
Nad waa gaa eberkaa kaasin.
Waa eber miyaa khadkayga?
Maqlayaa hadde. War wuxuu tigay, wuxuu joogi jiray Facebook, wuxuu dhihi jiray mataqaanaan, qofkii saddex comment iga baxsha $1 baa u dirayaa. Nin waalan buu ahaa. Wuxuu mida kale wuxuu dhihi jiray ii sheeg, leegta laba jeer bay noqonaysaa taabta. Meeshaan buu yimid, wuu ku waashayba. Nacalla kalabkaa tahay ku yaal maxamuud snaab la geystay. Haas waa dhow rabaa inuu dhaho qof mar dambe tigay batuli tigayo adoo dhahaya nin baa hebel u tegey iyo gabar baa hebel u tagtay, car ha lagaa maqlo, car mar dambe ha lagaa maqlo, baasir iyo baasir ku kala jirin, mar dambe yaa lagaa maqlay. Iska shib, afkaaga qabso, iska tag, Facebookkaaga ku laabo, maba hadli kadhidba saacadan laga bilaabo. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad batuli dhahdid baa ku idhi tigayo.
Walaal galad waa ku salaamay, horta islaamaya.
Soo dhowow reesow.
War fiqigii baa ka ballaaranaysaa miyaa la dheera?
Lagama ballaa, fiiri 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 reesow, fiiri, lagama ballaarine. In adeer run baa timid, xaqiiqdooda wadataa. Yaa ka ballaariyey? Xalay codadka waa maqlaysa, cod kalaa jira xataa. Xalay baa toqolkiis loogu yimid buu yidhi nin boqoroo snaabka ii qor, snaabka laga qortay oo laga tegay, weliba gaar loola baxay sida gabar yaro oo gashaantiya. Muxuu yahay marka qofkaas? Miyaa dad buuna shalay aniga mowqifka in la fahmaa fiican. Aniga ninkan mowqifka aan ku haysto ilaa iyo hadda ma fahanteen. Mowqifka aan ku haysto waxaa weeye shalay.